Wafdi uu hogaaminaya Suldaan Daahir Axmed Gaabo oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka beelaha Mudulood ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Wafdiga suldaanka waxaa ilaboorka Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar kusoo dhaweeyay islamarkaana kaga hortegay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Faadumo Cadow Sangaab iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xeefow. Waxaa sidoo kale soo dhoweynta suldaanka qayb weyn ka ahaa abwaano, barbaarta gaashaaman, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa munaasabadan lagu soo dhaweynaya suldaanka ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Faadumo Cadow Sangaab.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn oo maalmaha kale nooga duwan, farxadna noo ah suldaankeennii inaan ku soo dhaweyno caasimadda Hirshabeelle. Waxaan u mahad celinayaa barbaarta gaashaaman, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, bahda saxaafadda. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. In badanaa qorax noo taagneedeen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Suldaan, kusoo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga iyo caasimadaada Hirshabeelle.
Ugu dambeyn Suldaan Daahir Axmed Gaabo oo ka hadlay soo dhoweynta lagu sameeyey magaalada Jowhar ayaa ka hadlay ujeedka safarka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle uu soo gaaray.
Ilaahay baa mahadleh oo halkaan nabad nagu keenay oo caasimadda Hirshabeelle. Dhammaan dadka reer Hirshabeelle oo halkan ku sugan iyo ummadda Soomaaliyeedba waa salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdilsalaam, waxaan u mahad celinayaa maamulka Hirshabeelle oo madaxweyne Cali Guudlaawe ugu horeeyo, oo mataqaanaa maamulkiisa ilaa ay ururka haweenka iyo ururka dhallinyarada iyo mataqaanaa ururka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhammaantood ay nagala joogaan xibna ka socda, odayaasha dhaqanka, barbaarta gaashaaman, bahda saxaafadda, dhallinyarada, mataqaanaa dhammaan intaan xusay iyo intaana xusinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdilsalaam, maanta waxaan soo gaarnay safarkayna aan uga soo baxay magaalada Muqdisho, aan ku soo gaaray caasimadda Hirshabeelle Jowhar. Ummaddan maanta oraxda taagneeday oo isugaysay aad iyo aadaan uga mahad celinayaa dhammaanteed siday uga soo wada qayb galeen, hadday rag leeyihiin iyo hadday haween leeyihiin iyo hadday tiita leeyihiinba, dhammaantood waa u mahad celinayaa, 100% aan u mahad celinayaa. Hadday maamul leeyihiin, dhammaantood mahad ha ka gaartaan leenahay. Inta saaka oraxda noo taagneeday iyo intaan wakhtigu dadka ayna soo gaari waayey oo iyo inta eraboorka noogu tagtaba, dhammaantood dadkaas waa u wada mahad celinaa. Tiitalada ay kala leeyihiin, mataqaanaa qof kastaba mansabkeedaan mataqaanaa ugu mahad celinayaa. Maanta waxaan soo gaaray caasimadda Hirshabeelle, beryahana insha Allah waa ku sugnaa doonaa, bulshada kala duwan qaybaheedana waa arki doonaa, talooyinkooda iyo mataqaanaa tusaalahoodana waa dhegaysan doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna mataqaanaa dowlad caadila iyo dal nabada Allaha siiyo, waa u duceyhaynaa. Anaguna mataqaanaa nabadaan ka shaqay doonaa, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed inay isu soo dhawaataan ka shaqay doonaa, in gaar ahaan caasimadda Hirshabeelle iyo dadka nawaaxigeeda aan beryahan la joogi doono oon bulshada qaybaheeda kala duwan la kulmi doonaan u ballan qaadaa. Waxa ka jiro mataqaanaa dhaqanka uga aadaneh aan talooyinkooda iyo tusaalahooda aan ka dhegeysan doono. Wixii maamulka Hirshabeelle ahoo mataqaanaa talaana waa la joognaa. Dhammaantood shacabka Hirshabeelle 100% waa u mahad celinaya, waana salaamayaa. Soo dhoweynta aad idinkuna si diiran iigu soo dhoweysan caasimadda Hirshabeelle aad iyo aad 100% aan idinkaga mahad celinayaa. Maanta shaxuurtayda lama soo koobi karo, haddaan wax hilmaamay ha layga raalli ahaado. Maanta waa faraxsanahay, caasimaddaydiyaan joogaa, gobolkii aan mataqaanaa ka soo jeedaan joogaa.
Cabdiraxmaan Gutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.